Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ay maxkamad soo taagi doonaan qofkii lagu qabto isagoo xashiish ku qubaya dariiqyada magaalada ee aan geynin goobaha loogu talagalay. Duqa degmada Hargeysa oo Isniinta 16-ka Disembar ku dhawaaqay in ay toddobaadkiiba hal maalin laga dhigi doono maalinta nadaafadda caasimadda Hargeysa, islamarkaasna uu tilmaamay in maamulka dowladda hoose ay toddobaadkiiba hal maalin ay u asteeyeen maalinta nadaafadda, islamarkaasna ay degmo walba oo caasimadda ay ka bilaabi doonaan.
Waxaa lala tiigsan doonaa maxkamad. Waxaan leeyahay dadkii halkaa soo dhigi jiray, waxaan leeyahay qofkii loogu qabto maanta waa la kala geeyey, waxaa lagu geyn doonaa maxkamad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon uga baaqaya halkan odayaashii guddidii 150-ka, annagu waddo kastoo qaadhaankeeda la keeno hawsheeda dhaqsaanu ka bilaabaynaa. Inta aa ku keentaan qaadhaankunbay ku xidhan tahay iyagana inay waddadii socoto.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa dhinaciisa sheegay in ololaha nadaafadda ee maanta la bilaabay ay wada gaadhsiin doonaan dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay iyaguna dhinacooda ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee ka socda caasimadda.
Nadaafadeed ololahaas oo insha Allah socon doona muddo dheer, oo haddii Alla idmo degmooyinka caasimadda oo dhan aanu wada gaadhsiin doonno, oo degmaba maalin laga bilaabi doono. Caasimaddu way ballaadhatay, degsiimaduna maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.